Runtii waxay wax Ilaahay keenay, waxaan Ilaahay ka magan gelaynaa inaan taasoo kale nagu soo celino. Runtii wixii Ilaahay keenana waa lagu mahadnaqaa, laakiin waxaan Ilaahay ka magan gelaynaa inaanu tii oo kale dib inoogu soo celin. Xagga waxqabadka iyo wixii dhacay, sidaa mudanayaashii igu horreeyay sheegeenba, xukuumaddu aad bay ugu gurmatay runtii. Laakiin waxaad moodaa inay qoladan tijaartii waddanka ka ganacsanayaan oo aanay dadka u naxyin. Waxaa mudanihii igu horreeyay la qabay labadaas shirkadood ee la sheegay ee isgaadhsiinta ee Telesom iyo Dahabshiil ayuubaa had iyo goor markay wax dhacaan gacanta ugu horreeya yeesha. Marka tijaartii ka lacag badan baa jirta. Marka tijaarta waxaan ku soo jeedin lahaa, cidi qasbi mayse, inay wixii ay sekada ugu talagaleen sekada sanadka inay dadkaa waxyeeloobay ay ugu deeqaan ay siiyaan wixii ay seke ugu talagaleen. Ilaan qasab maa sadaqadu, halkan aanu ka odhan maayo waa qasab, laakiin wixii sadaqaa ay sekada ugu talagaleen walaalahooda dhibaatada soo gaadhay inay ugu deeqaan baa soo jeedin lahaa. Wax kaloo ku dari lahaa, dee duufaantu galbeed kamay dhicin, xaggaa Saddexleyda iyadana waxbaa ka dhacay baa maqlay. Sidaa uu lahaa injirku in gudda xaqiiqadaadisa haddii aynu awoodno loo saaro, dee innaga ku dheemin jeebada dib ugu yar noqona miyaan ahayn? Innaga ku dheemin halkaa malaba laga yaro warwareegay. Dee mudanayaal ahaan waxaan odhan lahaa, ya magacaabi maaye, dee bal innaga.